Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay maanta raxmaadka inoo shubay baa mahadle subxaana wa tacala, nimcooyin badan ina siiya mahadle. Waxaan caawa haddan goortaa usoo fadhiistay waxa weeye, waxaanu jecel lahay shacabka reer Somaliland ee wanaagsan iyo taageerayaasha labada xusbi isbahaysiga inaanu kolba la socodsiino xaaladda dalku halku marayo, xaaladda ay ku tilmaameen bulshada caalamku 30kii sane ee Soomaaliya jirtay waa maalin, waa goortii ugu xumeed ayay ku shalayta saas inoo sheegeen. Somaliland nasiib Ilaahay mahadi weeyaan ku baxsataa, taladeedu ma badna. Waxay ogtihiin shacabka reer Somaliland maanta maciishadeenu halkay taagantihiin. Waa ogtihiin dadkeenu maanta quuta daruuriha inta hesha saddexda jeer 5% way ka yartay. Waa ogtihiin maanta daruuriyaadka dowladnimo loo sameeya oo ah biyaha, caafimaadka, waxbarashada, koront energy-ga, midna dadkeena ma siino. Dadkeenu waxay dugsanayeen nabadda oo ah taaj adduunka maanta ku yar, special caalam Islaam. Waa ogtihiin afartaa sane iyo barhkaa uu Muuse Biixi uu dalka hayay inaynu dood, isnabcaashi, kala qaymis, muran uu bixiya ila meerayso aan sameeyey. Annagu dadkan u turinay markii waddo kasta naga soo xidhantay, waxaanu ugu baaqnay dadka inay mudaharaad sabta dhigaan. Waa ogeedeen mudaharaadkii arrintii riiga. Anuu ahaa qofkii dhagxanta guray ee waddooyinka baneeyey. Kulmiye ayaa maanta aanu ka la'nahay, war nabadda haynaga kharibina, war nabadda haynaga kharibina, oo mudaharaadkan xaq u leh inay yidhi waxa weeye sharci daro, oo xidhxidhay dadkii mudaharaadka dhigay oo xildhibaanadii toogtay. Annagu halkaa markay marayso waxaa noo yimi xalayto 19 ah dadkii xulka ee reer Somaliland oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen, oo noo sheegay inay 31 qof erge ah ay ka socdaan. Isla markaa nus saaco ka hor intaa noo iman waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnabigaha doorashooyinka. Waxay naga codsadeen oo yidhaaheen, Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan, aad hirgelisaan mudaharaadka gobol oo dhan laga sameynayo, Somaliland way u dhammaanaysaa. Tacabkiini 40 sano, 10 sano halgan ku jirteen iyo 30 sano iyo kow aad dalka gacanta ku hayseen khasaaro noqonaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka gardana waan arkaynaa, waan qabanaynaa, waan imanaynaa, hakiya oona ka ogolaan. Kabacdi markay noo yimaadeen ergadu, waxay laba waxbayna weydiisteen. Waxayna weydiisteen inaanu ergada ogolaano iyo inaanu hakino mudaharaadka. Waa ogtihiin sabtida haddii la yidhaaho waxaa gelaya ibtixaamadii iskuuladeena secondaryyaasha. Haddaanu berita ka qashqashno dadka masaakiinta ee lacagtooda carruurta ku bara, ee dariiska u iibiya, ee kuboogta u iibiya, intaanu aan bilaash ku heli jirin markaan ahaa ardayga maanta bixiya. Haddaanu ka qashqashno berito soo inkaar inagu dhici mayso. Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga Iyagu ka nixi maayaan. Waxaan sheegaya kuwa taageerayo ee reeraha ku taageerayo ee hunguriga ku taageerayo. Annagu markaan ogolaanay saakan filinay in dadkii kale la soo daayay la qabtay, ayaa waxaa la bilaabay in haddana dadkii liis dadka la ugaarsado oo guddoomiye ku-xigeenkii Waabeeye la xidhay. Waxaanu sheegaynaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba, horta Waabeeye waa la soo daayay, caawa la soo daayay insha Allahu tacaala. Ragga kaloo Mandheere u dhaadhiciyena beritaa la soo dayn doona insha Allahu tacaala. Annagoo qowlkayga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna sharafta iyo deganaanshaha iyo ummadda reer Soomaaliya nabadgelyadeeda, ballantaanu qaadnay waanu ku joognaa. Berita waanu hakinay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogtaanba nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa dalkeyna guruub yar inagama burburi karaan, waynu iska qabanaynaa insha Allahu tacaala. Hadday caqli yeelan waayaan, innaga intaan iska wada raacno ayaynu insha Allahu tacaala joojin doonaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, naga raali ahaada inaan dushiina maanta annagoon waxba idiin tarin, annagoon waddo idiin dhisan, annagoon idin biyahaysiin, inaan maanta dushiina ku muranno oon 5 sano muran ka bixi weyno. Waxaan leeyahay raalli naga ahaada, raalli naga ahaada, noo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.